Sayidka ayaa ku horreeyey oo tiriyey gabay la magac baxay Cara Ayaa Sheega, kaasoo uu halxiraalahan ku bilaabay: Niman yahow, ciraab laguma kaco curuf la'aaneede, cod xiraala oo wada cajaba caynan ka higaadsho, wax cadoo madow baan arkaye cara ayaa sheega. Waa wax cad isla markaana madow, yaa arkay oo maqlay? Gooni baase gartay wixii uu sayidku u jeeday, wuxuuna ku furay indhaha oo qaybina ay madowdahay, qayb kalena ay caddahay. Markaas buu yidhi: annagaan ciraabli'i ku kicin curufla'aaneedee, cod xiraara oo wada cajaba caynan ka higaadsho, wax cadow madow sow indhaha ina carrow maaha. Ina carro wuxuu ula jeedaa sayidka oo hooyadiis Carro Seed Magan uu ugu abtirinayo, waana oraah colaaddii uu wadaadka u qabay ay ka keentaye aan furidda halxiraalaha waxba ku kordhinayn. Tuduc labaad oo gabaygaa ku jiray ayuu sayidku ku yidhi: wax caanataynkiiya ka fudud caarada iyo baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday, caynkaasna anigaa arkaye cara ayaa sheega. Markaas buu Gooni furay, wuxuuna ku furay dembiga oo aan ishu qaban karin, marka dambena ciqaabta ka timaadda aan aadanuhu u lahayn awood uu ugu adkaysto. Wuxuu yidhi: wax caanataynkiiya ka fudud caaradiiyo baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday, caqlinimaan lahayn, haatan waa la cajabayaaye camcamada naftiyo waa dembiga laysku caajimayee, nin cadaab ka baqayaa ma falo camalka qaarkiisa cawdiyo bilee, eebba maa laga cabsoonaado. Halxiraalo saddexaadna wuxuu sayidku ku yidhi: cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa eegin, oo waaga kaa cararayoo ku cidla'aynaya, caynkaasna anigaa arkaye cara ayaa sheega. Waa wax habeen oo dhan kula jooga, isla markaana haddii lagu soo maago aan ciidan kuu tarayn, markuu waagu baryana aadan indhaha saaraynoo meel ay ka baxeen aan cidina garanayn. Kaana Gooni wuu furay, wuxuuna ku furay xidigaha. Markaas buu yidhi: cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa eegin, oo waaga kaa cararayoo ku cidla'aynaya, caqlinimaan lahayn, haatan waa la cajabayaaye cudaarkiyo xidkaha kale miyuu calaggu noo sheegi. Gooni ayaa isaguna mar dambe wuxuu Hobyo ka soo dhiibay gabay halxiraalo ah oo 16 tuduc ka kooban. Waa cajaba sheega waa gabaygii la baxay ee naloogu warramay inuu sayidku wada furay, inkastoo wariyayaashu ay qayb yar uun nagu soo simeen. Waxaa xujooyinkii Gooni ka mid ahaa: weel caanihii laga dhamoo canugu heemaarshay oo ciidda loo daray afkii laga cashaynayey oo dhayiicaaddaa ka tahay waa cajaba sheega. Sayidka ayaa furayoo wuxuu ku furay candhada xoolaha la maalo, oo inkastoo ay hoos u jeedo aan haddana caanuhu ka daadane, markii loo baahdaba inta weelka lala galo dhay loogu tago. Wuxuu jawaabtiisa ku yidhi: weel caanihii laga dhamoo canugu heemaarshay oo ciidda loo daray afkii laga cashaynayey oo dhayiicaaddaa ka tahay waa cajab ilaahe, cid haddaad u baantayeena tiri cara ayaa sheega, candho weeye oo waa naqaan caynka ay tahaye, adse haddaad ciniin tahay muxuu canugu kaa dheefi? Bal u fiirso furiddii halxiraalaha, sayidku kuma u ekaane wuxuu u gudbay shakhsiyadda Gooni. Waxaan u jeedaa meeliska jawaabtiisa ugu dambeeya ee uu gabyaaga ku leeyahay: candho iyo caanaheed iyo carruurna maxaa adiga kaaga dana marba haddaad madhala tahay? Oo wuxuu ogaa kuna haadsanayaa inaan Gooni dhali jirin. Taasina waa oraah colaaddii uu Gooni u qabay ay ka keentaye aan furidda halxiraalaha lagama maarmaan u ahayn. Halxiraalihii labaad ee Goonina wuxuu ahaa: ceesaamo kuu dhalahaya oon dhiira loo culanin, oon dhay casuusliya garoor caraf la waayaynin, aan naasacayntood lahayn waa cajaba sheega. Waa ceesaamo dhalahaya oo aan weerar lagu maalayn, ceesaamo aan naasabartood lagu abuurin, haddana caanaha ay hidiyaani ay jaad walbaba yihiin. Sayidka ayaa kaana furayoo wuxuu ku furay beeraha iyo waxa ka soo baxa, inkastoo uu Gooni ku ceebaynayo inuu gafaye aan beer iyo ceesaan sina la isugu ekaysiin karin. Wuxuu ku jawaabay: ceesaamo kuu dhalahayoon dhiira loo culanin, oon dhay casuusliya garoor caraf la waayaynin, aan naasacayntood lahayn waa cajab ilaahe, caynkaa waxaad moodday waa calafka beereede, abiidkood riyaha caataday guni cisaysaaye, war ceesaan miyay tahay maxaa calagga kaa yeelay? Calaggu waa doqon, waa nacas saleella ah. Waa eray iyo tilmaan ay labada nin isweydaarsadeen. Waa jaa'ife iyo jareexayn aan furidda halxiraalaha waxba ka tarayn, asi in doora inaga baraysa colaaddii siyaasadeed ee Allaha u naxariistay ee u dhexaysay labada nin iyo labadii maamul ee ay ku kala jireen.
Taasina layaab ma laho, sayidka qudhiisu waa kii odhan jiray: rag haddaad colaad leedihiin, ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cawa adduuna.